Weligaa ma dareentay in aad u malaynayso in aad la ildaran tahay xanuunka kacsiga oo aad weli leedahay kacsiga subaxdii? Ma aha cudur ay tahay in aad ka welwesho. Cudur ay tahay in aad ka welwesho. Maareeyo xaaladda. Qaadashada kaniiniyada oo ay ka buuxaan waxyeelooyin had iyo jeer ma aha fikrad wanaagsan. Tani waa uun xal ku meel gaar ah. Markaa ka waran haddii aan si joogto ah u hagaajin karno? Si aan u qadarinno fikraddan, waa inaan fahamnaa habka kacsiga. Marka hore, mid ka mid ah molecule ugu muhiimsan ee ku lug leh cillad la'aanta kacsiga waa nitric oxide. Inta badan ee daawooyinka waxay isticmaalaan nitric oxide pathway. Haddaba sababta ay tani muhiim u tahay waa maxay? Shaqada nitric oxide ee jidhkeena. Si fiican. Nitric oxide waxay dejisaa muruqa siman ee xididada dhiigga, taas oo gacan ka geysata hagaajinta socodka dhiigga. Keliya maaha mid faa'iido u leh cillad la'aanta kacsiga, laakiin sidoo kale waa waxtar wadnaha iyo guud ahaan shaqada jirka. Nitric oxide sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad samaysid testosterone, waxayna sidoo kale ku lug leedahay hormoonka ee kaas oo koontaroolaya qadarka testosterone ee jirkaagu. Wuxuu ka dhigayaa testosterone muhiim u ah kacsiga caafimaadka qaba. Nitric oxide sidoo kale wuxuu nidaamiyaa hormoonka walaaca ee cortisol, wuxuuna caawiyaa hagaajinta diiqada. Hurdada waa mid ka mid ah sababaha asaasiga ah ee cillad la'aanta kacsiga. Waxaa jira laba nidaam oo ka wada shaqeeya jirka. Mid waa habdhiska naxariista, midna waa parasympathetic systemka. Kacsiga caafimaadka qaba waa in habdhiskaaga parasympathetic uu howlgalo. Balse marka aad ku jirto diiqada, nidaamkaaga naxariista ayaa ugu horayn ka taliya. Bilowgii hore waxaan ka soo hadalnay kacsiga subaxda marka aad hurdo heerka uu hooseeyo iyo parasympathetic systemkaagu waa uu awood badan yahay. Haddaba haddii aad la ildaran tahay kacsigaaga caadiga ah oo aad leedahay kacsi subaxii, markaas dhibku waxa uu noqon karaa walbahaarka. Haddii aad yarayn karto diiqada, dhibaatada kacsiga waxa ay si toos ah u yaraynaysaa. Nitric oxide sidoo kale waxa ay ku lug leedahay wareegyada hurdada. Dhibaato hurdo sida hurdada apnea waxa ay kordhisaa halista kacsiga. Bukaanada qaba xanuunka macaanka waxa ay aad ugu nugul yihiin shaqada kacsiga sababtoo ah burburka unugyada endothelial ee ku dhex jira xididada dhiigaaga. Unugyadan endothelial unugyadan waa isha ugu weyn ee nitric oxide ee jidhkaaga. Dhanka kale, nitric oxide waxa ay kordhisaa dareenka insulin, taas oo lagama maarmaan u ah in la xakameeyo cudurka macaanka. Sidoo kale xusuusnow, qaar ka mid ah daawooyinka lipid hoos u dhiga sida statin iyo fibrates waxay sidoo kale keeni karaan cillad kacsi. Sidaa darteed nitric oxide waa furaha ugu weyn halkan. Haddii aan kordhin karno heerka nitric oxide ee jirka, waxay xalin doontaa dhibaatada la xiriirta kacsiga si weyn. Caadi ahaan nitric oxide waxa ay hoos u dhigtaa 5% 0.4 eberka kadib. Markaa ma jirtaa dariiqo kor loogu qaadayo heerka nitric oxide ee jidhkeena? Jawaabtu waa haa. Waxa ugu horreeya ee ay tahay inaad samayso waa ku celcelinta neefsiga sanka ee nitric oxide waxa ay soo saartaa sinuses paranasal, waxaana ay si joogto ah ugu sii daysaa hawo mareennada sanka ee bini'aadamka. Marka sanka ayaynu ka neefsanaynaa. Nitric oxide waxa uu gaaraa sanbabada wuxuuna ku wareegayaa jidhka oo dhan. Hadda waxaa xiga inaad samayso waa jimicsi joogto ah. Waxaa jira faa'iidooyin dhowr ah oo laga helo jimicsiga joogtada ah. Wuxuu kaa caawinayaa inuu yareeyo walbahaarka oo Aad muhiim u ah daaweynta cillad la'aanta kacsiga. Waxay sidoo kale hagaajin kartaa habka xididada unugyada endothelial, waxayna kordhisaa nitric oxide dheecaanka. Si joogto ah jimicsigu waa furaha kacsiga caafimaadka qaba. Hadda aynu ka wada hadalno cuntooyinka qaar oo ay ku badan tahay nitrates. Spinachku maaha keliya wax weyn oo lagu daro saladhka, laakiin sidoo kale isha weyn ee nitrate-yada dabiiciga ah ee dabiiciga ah. 100 garaam oo isbinaajka cusub ah ayaa ka kooban meel kasta 24 ilaa 387 mg oo nitrate ah. Qadarkani aad buu u kala duwan yahay iyadoo ku xiran xaaladaha sii kordhaya ee ka soo baxa kaabajka. Qoyska bok choy waa kan ugu sarreeya ee nitrate ku xidhan tahay xaaladdeeda sii kordhaysa. Bok choy waxay ku jiri kartaa meel kasta oo ka mid ah 103 ilaa 309 mg oo nitrate ah 100 garaam oo xiga waa la isticmaali karaa. Inta salaar la joogo. Had iyo jeer looma yaqaan inuu qani ku yahay nafaqooyinka. Waxay ka kooban tahay xaddi la taaban karo oo nitrate dabiici ah. Waxa ay leedahay 13 ilaa 267 mg oo nitrate ah 100 garaam. Markaas waxaa jira xididdo qani ku ah nitrate-yada cuntada, kaas oo jidhkaagu u beddeli karo nitric oxide. Sida lagu sheegay hal daraasad lagu sameeyey 38 qof oo qaangaar ah oo isticmaala cabitaanka beetroodka ayaa kordhay heerka nitric oxide 21% keliya 4-5 daqiiqo kadib. Waxaa ku xiga dabacasaha. Haddii aad raadinayso beddel hore kadib, dabacasuhu wuxuu ka kooban yahay meel kasta laga bilaabo 92 ilaa 195 mg oo nitrate ah 100 garaam. Hadda cuntooyinka kale ee aad tixgelin karto waa hilibka toonta, shukulaatada madow, liinta, midhaha rumaanka, iniinaha iyo qaraha. Hadda midda xigta waa in laga fogaado khamriga, sonkorta iyo sonkorta. Cadaadiska waxay kordhisaa fursadaha helitaanka huuradda atherosclerotic, waxayna dhaawici kartaa xuubka endothelial ee xididada dhiigeenna. Si aad u badan dhaawaca xuubka endothelial wuxuu yareeyaa qadarka nitric oxide ee jirkeena. Khamriga sidoo kale wuxuu yareeyaa heerka nitric oxide ee jidhkeena. Iyo horeba waxaan uga hadalnay walaaca iyo sida ay u saamayso jidhkeena. Mayaw mida xigta ee aad wanaajiso hurdadaada oo aad seexato. Hurdo wanaagsan waxay yarayn kartaa walbahaarka waxayna wanaajin kartaa kacsiga. Sidoo kale hal qodob oo muhiim ah waa inaad xasuusnataa in daawooyin badan ay sababi karaan dhibaato kacsi ku meel gaar ah. Haddaba la hadal dhakhtarkaaga haddii aad qaadanayso wax daawo ah oo aad la kulantay dhowaan isbeddelka kacsigaga. Waxaan horay idiinku soo gudbinay muuqaal faahfaahsan oo ku saabsan kacsiga. Si aad u hesho macluumaad dheeri ah, ka daawo muuqaalka. Waa hagaag, maanta waxaan rajaynayaa inaad ka hesho muuqaalkan mid wax ku ool ah. Ha ilaawin inaad like, share and subscribe dheh channelka. Mahadsanid.